Qarax xoogan oo khasaare geystay ayaa ka dhacay afafka hore ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkaani uu inoogu hayo wariyahayaga Muxiidiin Macalin Cabdulle MMC.
Waxa uu ka dambeeyey qaraxan ka dhacay Muqdisho markii gaari waxyaabaha qarxa ay ka buuxaan lasoo dhigay afaafka hore ee garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana la xaqiijiyey inay ku dhinteen ilaa iyo 4 ruux oo midkood uu ahaa askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, iyadoo ay jiraan dhaawacyo intaasi ka badan oo qaraxa ka dhashay. Warar kala duwan oo soo baxaya ayaa sheegaya in qaraxan bartilmaameedkiisa uu ahaa gaadiidka ciidamada AMISOM iyo kuwa UN-ka oo waddadaasi isticmaala, inkastoo si dhab aan loo xaqiijin. Hase yeeshee qaraxa kadib waxaa goobta soo gaaray ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda oo bilaabay baaritaano qarax iyo khasaarihiisa ku wajahan, iyadoo la arkayay burburka gaariga qaraxa iyo saameynta uu reebay. Qaasim Axmed Rooblo oo ka mid ah saraakiisha dowladda Soomaaliya ee goobta gaaray ayaa si kooban u sharaxay qaraxan iyo wax lala damacsanaa.
Gaariga waxaa lagu qarxiyey meeshii airboortka laga gelayey shirkadda horteeda. Gaarigaas kooxihii nabaddiidka ahaa ayaa soo diray oo soo miineeyey. Sidii wax u dhaceen, wixii ku geeriyooday, wixii ku dhaawacmay, shacabka dhowr qof baa ka geeriyootay inta la og yahay. Askarta hadda waxaa ka geeriyooday hal baa ka geeriyooday inta la og yahay oo sarkaalkii arrinta fashiliyey ah. Haddeerna baaristeedii iyo arrinteedii iyo waxeedii waa lagu guda jiraa.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.